Ha eeginina dajiijka iyo sawaxanka ay mararka qaarkood axsaabta qaranku dadka la dhex yimaadaan. Yaan raasamaalkii inaga lumin. Qolo waliba waa inay soo bandhigtaa, tiraahdaa: "Anigu horumarkaasaan hayaa, waxaasaan qabtay, waxaana waan qabanaya, waxaasna way dhimayiin." Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu Ilaahay u mahadnaqno oo mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay an jacalanaa min almuslimiin, inuu muslimiin inaga dhigay, sida Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Alxamdu lilah. Dad baa maanta ku baaqaya kufrigii iyo gaalnimadii, innana waxaynu ku tamatucaynaa, ku raaxaysanaynaa nicmadii Islaamka. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu inaga dhigay dad ahlu sunno ah oo sunnadii Nebiga alay isalaatu wasalaam haysta. Dad baa maanta islaamkii si qaldan u xambaaray oo madaahib islaamka duminaya, iyagoo islaamkii guud dhinac ka haysta haddana ku sugan. Marka ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed caam ahaanba waa dadkaa sunnadii haysta Nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo weli maynaan gaadhin in madaahibta waddankeenna in lagu arko halkaa inay Shiica soo fadhiisato, halkaana Sunniyiin soo fadhiisato, oo sida waddanno badani iminka ay madaahibtu qaybisay. Ilaahay baa inaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Aan taana Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dowladnimada. Dowladnimadu waa raxmad Ilaahay bixiyo, sida raxmaadka inoo da'a uu raxmad u yahay oo aynu ku doogsanayno dad iyo dunyaba, oo xoolaha candhadoodu ay ku dararayaan, oo dooggii iyo barwaaqadii inoogu soo baxayso, oo abaartii Ilaahay inaga kaxaynayo. Waxaa la mida dowladnimada waa innagaa naaskeedii jaqayna ee maalinkaa maanta aan nabadgelyo ku fadhina, ee ciidankeennii qaranku iyagoo kala duwan ay gaadh ka hayaan nabadda xuduudaha, gudaha, dibadda, meel walba. Iyagana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inuu ciidankeenni ka dhigay ciidan ummadda u soo jeeda oo aynu ku seexanno. Ilaahayna mahad baynu uga naqaynaa subxana wa tacaala. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu intaas oo dhallinyaro ah Ilaahay garansiiyey iyagiyo waalidiintood inay u jihaystaan inay shareecada bartaan oo ay ku sabraan, waana waddadii jannada lagu gelayey, sida nebiguba sheegay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii waddo uu cilmi ku raadsanayo qaada, Ilaahay isagana wuxuu u fududeeyaa waddadii uu jannada ku gelayay. Waxaan idinku bishaaraynayaa waddadaa aa qaadeen oo ah inaa casiimo la timaadeen iyo go'aan inaad shareecada barataan, waxay tahay tawfiiq min Allah. Ilaahay baa idin waafajiyey oo idinku hanuuniyey. Hanuunkuna isaga oo macno ahna waa fahamteen, isagoo midhaana waa aragteen. Markaad aragtaan qofkii oo suluugiisii iyo dhaqankiisii uu hagaagay oo akhlaaqdiisii hagaagtay oo sida uu u dhaqmayo iyo tasarufaadkiisu ay ka duwan yihiin qofkii aan shareeco baran, arrintaa inay wax yar tahay ha u qaadanine, waa diyaafad Ilaahay idin siiyey. Ilaahay ugu mahadnaqa, goor kasta ku xamdiya. Wuxuu yidhi Sufyaan Athawri, wuxuu yidhi: "Lowla bnu Mubaarak wa Abu Xaniifa lakuntu ka saa'ir innaas," buu yidhi. Haddaan Alla ii bixin Abu Xaniifa iyo Sufyaan, muxuu ahaa, Cabdillahi bn Mubaarak, maanta dadkaasaan la mid noqon lahaa, buu yidhi. Laakiin waxa wax iga dhigay ee macna ii yeelay.
Ee aan maqaamka maanta aan joogo aan ku imi waa labadaa caalim inaan hoos fadhiistay. Wuxuu kaloo yidhi Imaamu Shaafici: lowlaa Sufyaanu wabnu Cuyayna, lowlaa Maalikun wabnu Cuyayna ladahaba cilmu ahli alxijaaz. Haddaan Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Maalik Ilaahay aanu keenin, ya cilmigii reer Xijaas wuu tegi lahaa, wuu lumi lahaa. Labadaasa Alla u bixiyey. Horta goortii kastaba Ilaahay qaar buu u bixiyaa diinta, waana wax soo taxnayd oo silsilada min ladun almustafa laga soo bilaabay nebigeennii ilaa maanta ka dhexu dad baa wada masiiradaa iyo geedi socodkaa shareecada ay dadkii xamalada ahaa ay yihiin ee xambaarsanaa ee ku dhegganaa ee gooryaayaan la dhex taagnaa bulshada. Markaa waxaan leeyahay, haddaynaan maanta waxba ku celinaynin abaala, bal u duceeyo uun. Abaal kaloo inagu ducayno ma haynee, u duceeya culimmadii wax idin bartay, u duceeya waalidiintii idinku tacabtay, u duceeya dadkii idiin gogolay waddada ah wax ku baranaysaan. Sida nebiguba yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lah. Qofka abaal facala alkhayr idiin sameeya dee u abaalguda. Haddaa waxa ugu abaalguddaan weydeen, ya waxa weeye fadcuu lahu, u duceeya baa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Intaa markaan ka imaado, waxa aan doonayaa inaan idiin sheegno aniga iyo wasiirka cadaaladda. Beriga hore cadaaladda iyo diinta, wasaaradda cadaaladda iyo diinta la odhan jiray, waa tii laba laga dhigay oo la kala qaaray. Maanta waanu wada soconnaa, waana idiin wada nimi. Waxa aanu idiin sheegaynaa inaan warbixin idin siino, war ila wixii aynu kala qaadanno waa lagama maarmaan. Waddanku waa nabad, waddanku waa nabad, walxamdu lilah, xamdigeedana Ilaahba iska leh. Kadibna waxa leh ciddii aynu xilka u dhiibannay ee madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, ee nabadgelyada iyo waddanka inay isku hayaan habeen iyo maalin ka shaqaynaya. Ha eeginina dajiijka iyo sawaxanka ay mararka qaarkood axsaabta qaranka dadka la dhex yimaadaan. Yaan raasamaalkii inaga lumin. Raasamaalku waa dowladnimada. Waynu aragnay dowlad la'aanta, waynu aragnay dowladnimadu macnaha ay leedahayna waynu aragnay. Qof walba isagaa samayn kara maxay muqaarano iyo inuu dee isbarbar dhigo. Waynu aragnay nabadgelyo xumada, nabaddana waynu aragnay, nabaddii waa innaga wax ku baranayna. Waynu aragnay horumarka iyo horumar la'aanta waynu aragnay. Waa innagaa maanta haybsanaynaa jidad aan dhisanno, jaamacadaha. Jaamacaddani shalay may jirin, maantana waa taasoo dee ardadii baa ka qalin jabinaysa iyadoo ilaa masterkii wada, dictoraagiina hiigsanaya. Dee waa khayr weeye. Nimcadaa miyaynu daadinaa? Waa maya weeye. Waxaa la yaalo waxaynu innagu siyaasaddu waa xadhig jiidad. Dadka shacabka ayaa horumarkii la qabanayey qolo waliba waa inay soo bandhigto, tiraahdaa: anigu horumarkaasaan hayaa, waxaasaan qabtay, waxaana waan qabanaya, waxaasna way dhimayiin. Intaa waa la ogolyahy. Laakiin nabaddii caamka ahayd in aynu ku cayaarno ama aynu taabanno laa misaasa, waa in la yahdo waa lama taabtaan. Nabaddu waa naftii, naftana laguma cayaaro. Wax kastabana oo aad maanta xallin kari weydana waa la xallin doonaa, Ilaahay baa waddo u furi. Laakiin laa tutbic nafsaka xasaraatin calayhim, naftaada ha raacin adugu oo hays odhanin waxaas hadday suurto geli waayaan dunidu xagga kale ha u roganto. Taas waa dadka mutakhalifiinta ee dambeeya waddada ay ku fekeraan. Marka waxaynu ognahay taariikh dheer baynu soo marnay waddanka, duruufo adadag baynu ka soo tallawnay. Dad wacyiga intaa leeg dadkiinan mutacalimiintii waa inaad dadkeenna kale iyo dhallinyaradeenna u sheegtaan. Waxaan ku khatimayaa kuliyadaha kala duwan ee shareeco bartay, ee tarbiya bartay, ee qur'aan bartay, ee dibloom caaliye leh, xil baa idin fuulay maanta.
Xilkaasi waxaa weeye xilkii shareecada inaad gudataan. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wadiifadiis iyo shaqadiis maxay ahayd? Dacwad iyo jihaad iyo tacliim bay ahayd. Saddexdiiba maantaa laydinku wareeji. Markhaatina halkala laydiin dhigaya oo shahaadooyinka baa laydinku wareejinaya, waa markhaati. Xilkaas wuu idin fuulay, idinkaa laydinka doonayaa inaad dacwadda faafisaan oo aad dadkii wax bartaan. Wasaaraddan imika anigu aan ku magacaawinayaan joogo, wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa wasaaradda ugu ayaanka fiican, waayo haadihi alwujuuh altayiba, wejiyadan quruxda badan leh baa had iyo jeeraale ii yimaada oo shahaadooyinkii sita oo yidhaahdaa waanu soo qali jabinana shaqaalaysiin, diyaar baanu idinna. Ardayga ugu sarreeya saacaddaa waxaan magacaabay inuu ka mid noqdo wasaaradda diinta awqaafta oo aan horta shaqadiisa aan sii qoro. Kuwa kalena waa ku daba jiraan. Sanadkanna waxaanu xoogga saarnay dacwadda miyiga iyo macaahidda diiniga ee miyiga ka dhisan ayaanu saarnay, weliba gobolka Togdheer iyo gobolladan, gobolkan maaragtay Laascaanood iyo Saaxil. Waxa weeyaan waxaanu ka dhignay sanadka priority-gaanu siinay in macaahidda diiniga ay ka furan gobollada, degmooyinka inaanu xoojinno oanu dhaqaalo ku bixinno oo ay xukuumaddu u soo jeesatay. Waana siyaasad xakiima oo runtii madaxweynuhu uu arrintaa ka tala bixiyey, waayo sababtoo ah waxaynu dadkeenna magaalada joogaa dee dadkii miyiga soo inaynu wax ku celinno maaha, oo aynu dacwad la dhex tagno. Culimmadu iskuma jiraane, dee rag baa dacwad la dhex taga, rag baa muraabidiina oo halkaa qoobka iska xidhay oo tuulooyinkii fadhiistay. Marka waxaad tihiin jaamacaddiinnani iyo jaamacadaha kale islaamigii jaamacadaha ugu nasiibka badan leh. Idinku shaqaba waayi maysaan haddaydan adduunba ku qaadan. Waxaad awoodi kartaan inaad bixisaan tacliin majaan ah oo bilaasha 24-ka saacdood oo aad ajarkii heshaan, ujuuradana waa helaysaan, ila waa ajar iyo ujuuraye, labadaba waa helaysaan. Marka waxa weeyaan waa ugu nasiib badantihiin jaamacadaha. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, farxaddana waa idinla qaybsanaynaa. Xaq bayna iyo waajib bay nagu tahay inaannu safar idiin soo gallo oo idiin nimaadno oo maanta aan farxadda idinkala qayb gallo. Waalidiintii wax idin soo bartayna aad baan ugu ducaynayaa, Ilaahay iyagana abaalkoodii jannaha ka dhigo.